أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee Suuratu Annuur ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala aayadihii hore markuu inoogu soo sheegay sida uu usoo dejiyey aayado cadcad oo dadka khayrka tusinaya, ka horna noo soo sheegay axkaamta qoyska iyo aadaabta ijtimaaciga iyo waxyaabaha loo baahan yahay si ummadda ummad dhowrsan oo fiican ay u noqoto, ayuu halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa Ilaahay sida uu samaawaadka iyo dhulkaba uu u iftiimiyey. Miisaale ayuuna inoo soo qaadanayaa oo ah iimaanka qofka mu'minka ku jira iyo Qur-aankan Ilaahay uu waafajiyey say nuur u yihiin, iyo miisaalo kale oo ah kuwa Ilaahay aan rumaynin acmaashoodana say u buraayaan, caqiidadoodana say mugdi u tahay. Halkaas marka in lagu kala ogaado meesha nuurka uu jira, iftiinkuna inuu faa'iido uu yahay oo in dadku ay raacaan ay tahay, meesha mugdiga lagu tilmaamay oo kufriga iyo gaalnimada ahna laga fogaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, ay munawiru samaawaati, samaawaadka Allaha iftiimiye ayuu ahaaday, iyo wal ardi iyo dhulka. Ilaahay subxaanah samaawaadka wuxuu ku iftiimiyey ama ku nuuriyey xidigaha oo habeenkii markay dadku fiiriyaan iftiinkooda ay arkayaan. Dhulkana Ilaahay wuxuu ku iftiimiyey sharciga iyo axkaamta uu usoo dejiyey iyo rususha uu usoo diray ayuu dhulkiina ku iftiimiyey. Marka samaawaadka iyo dhulkaba Ilaahay ayaa iftiimiyey, oo samaawaadkana xidiga ku iftiimiyey, dhulkana sharcigiisa iyo rusushiisa iyo ducaadiisa ku iftiimiyey. Allahu Ilaahay nuuru samaawaati, samaawaadka ay munawiru samaawaati, samaawaadka Allaha iftiimiye ayuu ahaaday, iyo wal ardi dhulka Allaha iftiimiye ayuu ahaaday. Oo dhulka sharci ayuu ku iftiiminayaa. Sharciga Ilaahay markii dhulka lagu maamulaayo dhulku wuu iftiimayaa, sharciga Ilaahay markii la garab marana dhulku waa mugdi. Ilaahay ayaa samaawaadka iyo dhulkaba iftiimiyey. Mathalu nuurihi, nuurkiisu wuxuu la mid yahay ka mishkaatin fiiha misbaax. Misaalkani wuxuu tusaale u yahay Ilaahay iftiinkiisa, yacni iimaanka qofka mu'minka qalbigiisa ku jira iyo Qur'aanka hidaayada oo ah qofka mu'minka hagaaya ee tusinaya waddada khayrka ah, sida ay iftiinkaasi uu iftiin u yahay yaa misaal dadku ay wax ku garan karaan ayaa loogu misaalinayaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka mathalu nuurihi, nuurkiisa wuxuu la mid yahay Ilaahay nuurkiisa oo qofka mu'minka qalbigiisa ku jira oo iimaanka iyo Qur'aanka oo uu kusii hanuunsanaya ah, nuurkiisaasi wuxuu la mid yahay mathalu nuurihi ka mishkaatin, dariishad ayuu la mid yahay. Dariishadu yani waxaa loola jeedaa dariishada marka ay yani ay xiran tahay oo aan la furin, meesha ka sokaysa dariishada ee faynuusta la saari karo meeshaas ayaa mishkaad la yidhahdaa. Gadaal kama furno dariishadu, gadaal way ka xiran tahay. Nuurka Ilaahay si yani dadka loogu soo dhoweeyo ay u fahmaan inuu iftiin ziyaada uu yahay oo qofka mu'minka qalbigiisa uu nuuraayo, yaa wuxuu la mid yahaa layidhi sidii daaqad gadaal ka xiran meesha soke ee faynuusta la saari karo oo kale, meeshaas oo faynuus la saaray sida faynuustaasi ay u iftiiminayso. Mathalu nuurihi, nuurkiisu wuxuu la mid yahay ka mishkaatin, dariishad ayuu la mid yahay. Fiihaa dariishada waxaa saaran, waxaa ahaaday misbaaxun, faynuus ayaa ah. Dariishadaas gadaal ka xiran meesha yar ee soo dhisan haddii faynuus la saaro, leanna haddii gadaal laga furo dariishada iftiinka waxaa gadaal ayuu ka baxaayaa, iftiinka wuu yaraanayaa. Laakiin haddii gadaal dariishadu ay ka xiran tahay oo meesha daaqada ah ay faynuustii ay saaran tahay, nuurka ka bixi doona haddii daaqadaas gadaal ka xiran loo fiiriyo sida ay u iftiiminayso, nuurkii o dhan ayaa meesha ku uruuraya. Qofka mu'minka marka qalbigiisa sida uu u nuuraayo ee iimaanka ugu nuuraayo wuxuu la mid yahay daaqadaas faynuusta la saaray oo kale. Marka mathalu nuurihi, nuurka Ilaahay wuxuu la mid yahay ka mishkaatin, dariishad ama daaqad. Fiiha waxaa daaqada ahaaday misbaaxun, faynuus ayaa ahaatay. Almisbaaxu faynuustuna fii zujaajatin, dhala ayaa kusii jirta. Yani faynuusta meesha la saaray, dariishada la saaray.
Haddii ayna dhalo ku jirin oo ay iska shidan tahay, yani waxaa hawada ayaa kala qaadqaadaysa oo iftiinkii ma urursamaayo. Laakiin markii faynuusta dhalo la geliyo, dhaladu waxay sii ururinaysaa, yani nuurka yay sii ururinaysaa. Daaqadii gadaal ka xirnayd ee meesha taalayna nuurka way ururinaysaa oo gadaal nuurka kasii bixi maayo. Faynuustaas dhalada la geliyeyna, dhaladuna waxay sii ururinaysaa nuurka ayay sii ururinaysaa. Marka nuurka ayaa meesha ku ururaaya. Ilaahay nuurkiisa oo qofka muminka qalbigiisa uu gelinayo ayaa sidaas la mid ah. Masalu nuuri wuxuu la mid yahay kamishkaatin, daaqad ama dariishad, fiiha misbaaxun ay faynuusi saaran tahay. Almisbaaxu faynuustuna fii zujaajatin, dhalo ayay ku dhex jirtaa oo faynuus dhala ay ku jirta oo dhaladu ayna ka jabnayn ayay ahaatay faynuustaasi. Almisbaaxu fii zujaaja. Azujaajatu dhaladuna kaannahaa waxaad u malaysaa kawkabun xidig oo duriyun iftiimaaya. Dhalada faynuusta la geliyeyna dhalo wasakhaysan oo iftiinka celinaysa meehe, sida ay nadiif u tahay oo iftiin ay u tahay, say u nuurayso, waxaad u malaysaa xidig meesha lasoo saaray oo kale, say dhaladaasi saafi ay u tahay. Azujaajatu dhaladuna kaannahaa waaba ayada oo la mid ah kawkabun xidig duriyun oo iftiimaaya. Yuuqadu waa la hurin ama waa la shidi min shajaratin, ay min zayti shajaratin, geed shidaalkeed ayaa laga shiday faynuustaas, mubaarakatin barakaysan, zaytuunatin oo zaytuun ah, laa sharqiyatin barina ma aha, walaa garbiyatin galbeedna ma aha. Yakaadu wuxuu sigi zaytuhaa saliideedu yudii'u zaydkii inuu iftiimo, walow lam tamsasu yaybana taabanin eh naarun dab yayna taabanin eh. Meeshan waxaa uu nuur la isu keenay, miisaal cajaa'ib leh ayaa meesha yaalla. Waxaa la yidhi qofka mu'minka ah qalbigiisa iimaanka ku jira sida uu u nuuraayo wuxuu la mid yahay sidii daaqad faynuus la saaray oo kale. Faynuustaasi dhala ayaa ku jirta, dhaladaas iyada ahi xidig ayaad u malaysaa. Faynuustu shidaal ayaa lagu shidaaye, shidaalka lagu shido yacni nafta madoobaatay ama gaas xumaaday ma ahee, geed saytuun la yidhaahdo saliid laga keenay oo saytuunkaas saliiddiisuna ay tahay mid iska iftiimaysa. Saytuunkaas ama geedkaas saytuunka la yidhahdo ee saliidan lagu shidaayo faynuusta laga keenayna bixitaankiisa uu baxaayey si fiican ayuu u baxayoo meel wuxuu yaallaa dhexda ah oo barina aan ahayn galbeedna aan ahayn, qoraxda ayaa si toosa ugu dhacaysay xilli walba. Markaasuu si fiican geedkii u baxay. Saliidda laga dhaliyey geedkaas isaga ah haddii saxan intii lagu shubo banaanka la iska dhigo ayadoo aan la daarin ama aan la shidin ayay saafinimadkeeda iska iftiimaysaa. Haddii faynuustii lagu shubay oo kadibna la daaray, say noqon saliiddaasi? Nuur waxay noqonaysaa iftiina oo ziyaado ah. Qofka mu'minka ah iimaanka ku jira qalbigiisa iyo qur-aanka iimaankaas sii kobcinaya say isku yihiin, sida faynuustan hadda laga sheekeeyey ee kulligeed wada nuurka oo kale ay wada iftiimayso ayuu mu'minkuna qalbigiisu u iftiimaya oo iimaanka ugu iftiimaya. Miisaalkaas ayaa laidiin sheegayeen, qalbigiina saas ma u nuurin kartaan waay macnaha. Marka inta hab ama qaybood ama miisaal ee nuur isu imaada la tilmaamayo, dariishada markii faynuusta la saaray iftiinku gadaal kasii bixi maayo, dariishadu gadaal way ka xiran tahay. Faynuustaasi mid yacni dhala-la-aan ahoo iska furan oo dabayshu ay kala baahinayso iftiinkeeda ma aheen, iftiin urursan oo dhala ay ururisay, dhala ayaa ku jirta faynuusta. Dhaladaasi dhala wasakhaysan ma aheen, waa dhala aad xidig aada moodo say u iftiimayso. Shidaalkeeda lagu shubaayana nafsa madoobaatay ma aheen, geed saytuun la yidhahdo saliid laga keenay oo banaanka haddii la dhigay keligeed iska iftiimi lahayd ayaa faynuustaas lagu shubay. Markii la daaray marka nuurka meesha isugu yimid soo nuur waadix ah oo aad u iftiimaya ma aha. Sida nuurkaas uu meesha u iftiimiyey oo kale ayuu ilaahay nuurkiisana qofka mu'minka qalbigiisa uga dhex iftiimayaae. Iimaankaas saas u nuuraaya ma ku sifaysantihiin oo sidaas ma tihiin, mise iimaankiinu wuu daxalaystay oo wuxuu u baahan yahay in la tirtiro? Tirtirid ayuu u baahan yahay iimaanku. Marna wuu ziyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Marka uu ziyaado waa markii daacada iyo khayrka la badiyo. Qofka mu'minkaa daacada waxay u tahay saliid uu ku shubanayo iimaankiisa. Daacada hadduu gaabiyana faynuusi way ka gaabanaysaa, daacadii ayaa ka yaraanaysa oo shidaalka ayaa ka yaraanaya. Marka qof walba isaga ayaa is oge faynuustiisa oo lagu miisaalay iimaanka qofka mu'minka ku dhex jira iftiinkiisa ha fiiriyo sida uu iftiimaayo. Inuu iimaanku u shidan yahay ama u iftiimaayana waxaa laga garanayaa Wax la iska sheeganayo maahe, habdhaqankiisa iyo camalkiisa qofku suu u dhaqmaayo. Haddii qofku si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay u dhaqmaayo, faynuustiisu way u shidan tahay. Haddii kale soo ma aha, dib ha isu muraajaceeyo ama ha isu fiiriyo, faynuustiisu shidaal ma lehee, shidaal ha ku shubto. Shidaalka lagu shubanaayana waa daacada iyo cibaadada Ilaahay la caabudaayo. Marka miisaalkaas la fahmi karo ayaa Ilaahay uu ku miisaaliyey qofka mu'minkaa iimaanka qalbigiisa ku jira iyo daacada iyo cibaadada yani sii iftiiminaysa ee shidaalka u ah. Marka nuurka Ilaahay waa sidaas, sidaas ayuu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay ka mishkaatin dariishad fiiha misbaaxun faynuus ay ahaatay. Almisbaaxu faynuustana fii zujaajatin dhala dhexdeed ayay ahaatay. Azujaajatu dhaladuna kaannahaa kowkaban xidig ayaad moodaa duriyun oo iftiimaaya. Yuuqadu waa la hurin ama waa la shidi min shajaratin geed xaggeed ayaa laga shidi, mubaarakatin oo barakaysan, geed yani saliid laga dhaliyey, geeddaas zaytuunatin oo zaytuun la yidhaahdo. Zaytuunku midka innaga haddaan zaytuunka u naqaano ma aha zaytuunka innaga zaytuunka u naqaano, carabiga jawaafa ayaa la yidhaahdaa, laakiin zaytuunku waa geed Shaam iyo meelahaas ka baxo, sida innaga sisinta aan saliid uga samaysano oo kale ayaa zaytuunkaasna saliid looga sameeyaa. Marka geedkaas zaytuunka la yidhaahdo oo geed barakaysan saliiddiisa ayaa faynuustaas lagu shubay oo ay ka shidmaysaa. Laa sharqiyatin walaa garbiyatin, geeddaas zaytuunka ahna meel qoraxdu ay mar walba ay ku dhacayso oo barina aan ahayn galbeedna ahayn oo meel dhaxa oo qoraxda toos mar walba u helaaya ayay geeddaasna ka baxday. Iftiinkana waad ogsoontihiin ahmiyada uu u leeyahay geedaha bixitaankooda, oo geedka mugdiga lagu abuuro iyo geedka iftiinka lagu abuuro waxaa bixid badan geedka iftiinka lagu abuuro. Marka geedkan zaytuunka ah waa geed meel dhexa oo barina maaha galbeedna maaha. Taas waxay kaloo miisaal u tahay islaamkeennu waa islaamkaas wasadka ah ee dhexdhexaadka ah oo dhinacna aan raacsanayn. Dadka qaara waxay u qaateen islaamku inuu yahay sida geedka saaqsaaqa la yidhaahdo, geedaha ka waaweyn inuu ku duuduubsamo ma ogiin, aan keligii gaar u istaagi karin. Kuwaasi markaa fahamkoodaas in loo saxa ayay u baahin. Islaamku geed sidiisa u taagan ayuu noqon karaa, ee geed geed kale ku duuduubsama ma aha. Laa sharqiyatin walaa garbiyatin. Qofka muuminka waxaa la rabaa qof mustaqil ah oo fikirkiisa xor u ah oo diintiisa xor u ah oo adduunyadiisa xor u ah oo kayaan jira ah inuu noqdo ayaa la rabaa. Laakiin dacfigan iyo haziimada muslimiinta ku dhacday ay u maleeyaan inay meel dabada la galaan ma ogiye inayna keligoodba istaagi karin, waa wahan iyo daciiftinimo ku dhacday islaamka. Iyo qofka muminka iimaankiisu waa nuurkaas adduunka Ilaahay uu ku nuuriyey oo la rabo inay sidaas u istaagaan oo caalamka kale uu soo fiirsado oo iftiinkooda iyo nuurkooda uu ku soo tooso. Laakiin inay iftiinka iska damiyaan oo dad dhaalimiin ahoo gaalo ahoo ayagaba qalbigooda uu mugdi yahay, sida aayadaha dambe Ilahay inoogu miisaalin doono, in dabada lala galo oo loo maleeyaay ayagaas inay cize iyo sharaf la gaarsiinayaan. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Marka manhajka islaamku waa manhaj dhammaystiran oo noloshani bini aadamka o dhan inuu badbaadiyo loogu talagalay. Ma aha mid meel yani sharqi ama bari ama galbeed raacsan maaha. Iimaanka muminka ayaa saas lagu miisaaliyey. Geedaas oo zaytuunka ah laa sharqiyatin walaa qarbiya, barina maaha galbeedna ma aha. Yakaadu wuxuu sigaayaa zaytuhaa saliideedu, saliidu yudiiu zaydku inuu iska iftiimo, inuu iska shidmo, walow lam tamsashu naarun, dabba yuusan taabanine. Haddaan la daarin xataa saliidda saytuunkaas markay say saafi u tahay, banaanka haddii la iska dhigo iftiinka ka baxaaya waa lala yaabay, waa iftiimaysaa. Nuurun calaa nuur, intaas aan soo sheegnay waa nuurun nuur oo calaa nuurin nuur lagu sii daray. Yahdi illaahu Ilaahay wuu hanuunin linuurihi nuurkiisa man yashaau ciduu doono. Marka intaas lasoo tilmaamay waa miihaal yani qofka muminkaa qalbigiisa, yani qofka mu'minka ah qalbigiisa waxaa ku dhex jira iimaan. Iimaankaasi waxaa lagu shubaa yani qur'aanka ayaa inuu iimaan jiraayo. Ilahay waxaa lagu rumeeya, yaa inoo sheegay ilahay in la rumeeyo? Qur'aanka inoo tilmaama. Bal xagga fiiriya oo xagga fiiriya oo xagga fiiriya, kullaha waxay kutusaysaa qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Marka yahdi illaahu Ilaahay wuu hanuunin linuurihi nuurkiisa oo iimaanka iyo qur'aanka iimaanka la tusiyey iyo daacada oo iimaankaasi lagu kobciyo oo saliid looga dhigo. Yahdi illaahu Ilaahay wuu hanuunin linuurihi nuurkiisa man yashaau ruuxuu doono ayuu Ilaahay tusin. Wayadrib allahu Ilaahay wuu yeeli alamhaala maahmaahyadana linnaasi dadka ayuu maahmaha usoo qaadan. Oo hadda qofka mu'minkaa iyo iimaanka ku jira iyo qur'aanka iimaankaas tusiyey iyo iimaankaas si uu u ziyaaday saliidda iyo daacada yani oo u ah oo lagu shubay, ruuxu Ilaahay la doono ayuu arrinta saa ugu iftiimiyaa. Markaasa qofkii Ilaahay uu hanuun la doono nuurkaas iyo iftiinkaas ayuu soo raacayaa.
Qof mu'mina oo fiican ayuu noqonayaa. Marka waa miisaal idinku miisaalinaya iftiinka suu waadix u yahay iimaanka iyo xaqa xaqaas raaca. Xaqaasna xoog laguma keensadeen, Ilaahay baa ciddii uu doono ayuu waafajiyaa. Yahdi illaahu, Ilaahay wuu hanuunin, linuurihi, nuurkiisa, man yashaa, qofkuu doono. Wayadrib allaahu, Ilaahay wuu yeeli, alamhaala, mahmahyada, linnaasi, dadka ayuu yeeli. Wallahu, Ilaahay, bikulli shayin, wax walba, caliimun, alla og ayuu ahaaday. Fii buyuutin, guryo, adina allaahu, Ilaahay uu idmay, yacni iimaankaasi iyo daacadaasi iyo qur'aankaasi xarunta meesha u ah oo ciddii doontaay inay iimaankeeda kor u qaado oo ay boorka ka tirtirto oo iimaan saafi ah oo nadiif ah oo iftiimaaya oo u noqdo, meesha uu iimaankiisa ku saafigaraysanaayo ee uu u doonanayo waa halkee? Waa fii buyuutin adina allaahu, waa masaajidda Ilaahay. Iimaanka iyo iftiinkiisa iyo ziyaadadiisa halkee laga helaa? Dukaan lagu gado oo laga soo gadanayo ma jiro, oo iimaan ma haysaa, waa imise qiimihiisu la dhahayo ma jirto. Qofkii raba iimaankiisa inuu sare u qaado, meesha uu ku xirmaayo ee uu laazimaayo ee uu mar walba laga helaayo waa fii buyuutin adina allah, waa masaajida. Qofka muminka markuu ahlu masaajid uu noqdo oo masaajidka uu ku xirmo, iimaankiisu wuu kobcayaa, wuu ziyaadayaa. Fii buyuutin, guryo, adina allaahu, Ilaahay uu idmay, an turfaca, in la kor yeelo, wayudkar, la xuso, fiiha ismuhu, magaciisa lagu xuso. Yusabbixu lahu, Ilaahay waxaa ugu tasbiixsan, fiiha, masaajida dhexdooda waxaa ugu tasbiixsan, bilguduwi, subaxdii, iyo wal aasaali, iyo galabtiiba, rijaalun, rag ayaa ku tasbiixsanayaan. Laa tulhiihim, aysan mashquulinaynin, tijaaratun, badeeco, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, beec, can dikri illaahi, Ilahay dikrigiisa ayna ka mashquulinaynin, wa iqaami salaati, salaada oogaayaan, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada oo la guto. Yacni rag tijaaradu ama ganacsigu ama beecu uuna ka mashquulinayn dikriga Ilaahay iyo iqaami salaati, salaada oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la guto. Yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan raggani, yowman, maalin ayay ka cabsanayaan, tataqallabu, ay gedgadoomi, fiihi, maalinta dhexdiisa, alquluubu, quluubta, iyo walabsaaru, indhuhu ay gedgadoomayaan, oo aakhare la yidhaahdo ayay ka cabsanayaan. Rijaal marka hadda laleeyahay, rag marka laleeyahay, loolama jeedo labka oo keliya loolama jeedo. Qur-aanku markuu rijaal uu ammaanayo oo arrin ammaan ay ku soo aroorto, ragg iyo haweenkuba waa iskula jiraan. Masaajid khaasatan markii la sheego, rag iyo haweenkuba masaajidda waa laga wada rabaa inay imaadaan. Oo maalan masaajidka la dhihi jiray Masjid Qubaa, oo masaajidka nabiga uu dhisay ahaa ee ugu horreeyey, markii dadka ku tukada lagu tilmaamayey, ayadoo rag iyo haweenba isugu jiraan, yaa waxaa la yidhi fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, rag waxaa jooga jecel inay isdahiraan. Masaajidkana waa ka masaajidada leeyahay rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa beycun, ganacsiga oo rag iyo haweenba ay ku wada jiraan, markii salaada xilligeeda la gaaro ganacsigaasi ma mashquulinaayeen, intay ganacsigooda meel dhigtaan ayay salaadii tukanayeen oo Ilaahay ay xusaayeen. Kuwaas waay kuwa marka iimaankooda uu ziyaadayo. Rijaalun, rag, laa tulhiihim, aysan mashquulinayn, tijaaratun, tijaaro, badeeco, iyo walaa baycun, gaditaan, can dikrillahi, Ilahay dikrigiisa aynay ka mashquulinaynin, wa iqaami salaati, iyo salaada oogitaankeeda, iyo wa iitaa'i zakaati, zakada gudashadeeda. Yakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin, tataqallabu fiihi alquluub walabsaar, ay gedgadoomayaan quluubta iyo indhuhu ay gedgadoomayaan, oo aakhire la yidhaahdo ayay ka cabsanayaan. Waxay masaajidka u laazimayaan oo ay Ilaahay u xusaayaan waa maalintaas qiyaamaha. Ilaahay meel fiican ha idin geeyo oo naarta idinka badbaadiyo. Liyajziyahum allaahu, Ilaahay si uu ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, waxay soo camalfaleen ka u wanaagsan si uu Ilahay ugu abaalmariyo. Maadaama ay soo dadaaleen, camalka ay la yimaadeen kiisa u fiican ayaa kulli looga wada dhigayaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofku inuu salaadaha waajibka oo keliya uu tukado, marna waxaa dhacaysa waajibkan inuu tukado, sunnooyinkana inuu raaciyo. Marka markii loo soo qoray oo hadhow aakhare la tago oo maalmo uu waajib keliya tukanayena ajirkii laga helaayay la tusiyo, maalmo waajibka iyo sunnooyinkooda ou raaciyo ajirkii laga helaayana la tusiyo, ha loo cabiro markii la yidhaahdo, Ilaahay fadligiisa ayaa weyne, midda uu waajibka iyo sunnada isku daray ajirka ka xasilayay kaas ayaa looga wada dhigayaa. Liyajziyahum allahu, Ilaahay si uu ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, waxay soo camalfaleen ka u wanaagsan, darajada ay keeneen midda ugu badan ayuu Ilaahay uga wada dhigayaa fadligiisa. Wayaziiduhum min fadli, fadligiisa ayuu ugu kordhinayaa. Ee inta ay soo shaqaysteen keliya Ilaahay ugu joojin maayo. Wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Qofku waxa uu la yimid haddiiba wanaagba ay tahay, Ilaahay ayaa u labanlaabaya. Halkii shilin ee uu sadaqaysto 700 oo kale ayaa loo gaarsiinaya.
1000 hadduu bixiyo 700,000 asagoo bixiyo ayay la mid tahay ilaa adcaafin katiira. Marka wayaziiduhum ilahay wuu u kordhinaya min fadli, wayaziidahum inuu u kordhiyo ilahay min fadlihi, fadligiisa inuu kordhiyo. Wallahu ilahay yarzuqu risqi siin man yashaau qofkuu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu ilahay wax iska siinayaa. Ilahay agtiisa waxba kuma yar ay leenay. Markii mu'miniinta iyo iimaanka qalbigooda ku jira iyo say ilaahay uga cabsanayaan masaajida u laazimayaan iyo natiijada ay ka heleen oo ilaahay agtiisa inay ku liibaaneen ah markii lasoo sheegay, yaa dhanka kale haddana miisaalo kale oo ilaahay inoogu muujinayo kufriga iyo gaalnimadu say u xun tahay oo camalkooda uusan waxba u taraynin iyo caqiidadooda say u xun tahay miisaalo ina tusinaya ayaa haddana aayadahan ilahay inoogu miisaalinaya, si dadkan markii loo mahmaaho ama miisaal loo soo qaatay ay wax u fahmaan oo qaybtii hore ee fiicneed ee mathalu nuurihi ka mishkaatinta ahayd ee iftiinka wada ahayd ee nuurun calaa nuurinta ahayd uu qofku kaas u qaato, mugdiyadana uga leexdo. Waxaa waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodu waxay la mid tahay camalka adduunyada ay ku qabanayaan ay u malaynayaan inay aakhara wax ka heli doonaan, wuxuu camalkoodu la mid yahay ka saraabin, sidii dhaan dabangaallo oo kale ama werwer oo kale. Saraab waxaa la yidhahdaa qoraxdu markay kulushahay laamiga iftiinka fallaaraha markay ku dhacdo, qofkii ooman ee meel fog ka fiiriyahay dhaldhalaal inuu ka muuqdo meesha inay biyo ku jiraan ayuu u malaynayaa. Gaalada camalkoodu waa sida dhaan dabangaalahaas oo kale ama saraabkaas. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodu ka saraabin, dhaan dabangaalle ama saraab ayay la mid yihiin oo biqiicatin, meel bannaan ah, yaxsabuhu uu u malaynayo addam'aanu kan oomani maaan biyo ayuu u malaynayaa, xataa idaa jaa'ahu marka uu yimaado kii oomanaa ee meesha saraabka yimid ee kaale biyo ka cab islahaa, markuu meeshii soo istaago lam yajidhu shay-an, waxba kama helayo, meeshii biyaba kuma jiraan, ilaan qorax bay ahayd iyo dhalaal ee wax kaleba meesha muuna oolin. Wawajada allaha cindahu, ilaahay ayuu helay agtiisa ayuu ka helay, fawafaahu, ilaahayna wuu oofiyey xisaabu xisaabtiisa. Qofkan waxaa ku dhacday qof ooman ka soo qaad oo meel uu islahaa biyo aad ka soo cabtid, meeshii markuu tegey faa'iida doon ayuu ahaay, meeshuu lahaa faa'iidayso oo biyo aad cabtid, inuu faa'iidayso iska dhaafe, asagaa la qabtay. Marka qofkani hadduu ku talageli lahaa in la qabanaayo oo meesha uu wax iska ilaalinaayo oo uu gagabanaayo oo dareen uu ku jiro oo uu cararo, xataa hadduu wax dareemo yani inuu baxsado ayay ahaan lahayd. Laakiin ruux yani meeshana wax kaaga soo bixiba aan islahayn oo biyo kaalay meesha ka soo cab islahaa oo faa'iida doon aha, meeshii markuu yimid iska dhaaf biyo inuu cabay, asagiiba la qabtay. Kaas xaalkiisa ka waran? Soo muuna khasaarin? Gaaladu khasaarahaasay ku jiraan la socdo waay. Marka dhaldhalaalkan adduunyada ku sirmeen, aakhara markii la tegeyna wax camaloo ka horeeya male. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura, bal waa la qabtay, markaasaa naarta la geliyey. Marka intay taas nihaayadu ay ku dhammaan lahayd, gaalnimaha la iska ilaaliyo, iimaan iyo nuur iyo qur'aankii lasoo sheegay ee lagu liibaanay kaas ha la aado. Haddii kale soo maaha ruux biyo doontay oo asagii la qabtay ee meesha ka soo baxay. Marka waxay la mid yihiin gaaladu camalkoodu sidii dhaan dabangaalahaas oo kale oo qofka oomani uu biyo u maleeyo, xataa idaa jaa'ahu markuu yimid lam yajidhu shay-an, waxba muusan helin. Wawajada allaha, ilaahay buu helay cindahu agtiisa, fawafaahu, ilaahayna wuu oofiyey xisaabu xisaabtiisa. Meeshii markuu tegayba ilaahay baa qabtay, waa la xisaabiyey. Wallahu ilahay sariicu lxisaabi, xisaabtiisu mid ay deg deg badan tahay ayuu ahaaday. Gaalada caqiidadooda sida ay mugdi u tahay si loo muujiyana miitaal kalaa la sheegay. Marka taas waxay camalkoodu si u bursan yahay, caqiidada ay aaminsan yihiin ee qalbigooda ku jirta mugdiga ay tahay. Waxaa aw amase ka dulumaatin, mugdiyo ayay la mid yihiin gaaladu caqiidadu, ka dulumaatin mugdiyo, mugdiyaalo oo fii baxrin bad lujiyin oo mool ah, yakshaahu uu daboolaayo mawjun hir, min fawqihi korkiisana waxaa ahaaday mawjun hir kale, min fawqihi hirkaas korkiisana waxaa ahaaday saxaabun daruur oo roob ayaa da'aaya. Intaas markii la isku daro waa dulumaatun mugdiyo, bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin qaarka kale ay kor saaran yihiin. Idaa akhraja haddii uu soo bixiyo qofkii meeshaas mugdiyada ah ku dhacay yadahu gacantiisa hadduu bannaanka usoo bixiyo, lam yakad masigaa yaraha inuu arko. Waman lam yajcal illaahu qofkuusan ilaahay u yeelin lahu asaga nuuran nuur qofkuusan ilaahay u yeelin, famaa lahu uma sugnaanin min nuurin nuur uma sugnaanin. Gaalada waxay caqiidadu say la mid tahay, waxay la mid tahay habeen mugdi ah meel mool ah oo bad ah ruux ku dhacay. Baddaas iyada ah korkeeda waxaa ahaaday hirkaasi hir ayaa ka koreeya, hirka ayaa kor u kacaaya, hirkaas hir ayaa kasii koreeya, hirkaas daruur ayaa kasii koreysa oo roob da'aaya. Intaas markii la isku daro waa mugdiyo mugdiyo loo geeyey. Xaaladaas markuu ku sugan yahay hadduu gacantiisa uu soo bixiyo oo dhah hortooda uu keeno oo arag uu is yidhaahdo, mugdiga jira daraaddii gacantiisa ma arkaayo.
Sidaas ayay gaaladu la mid yihiin, qalbigoodu waa mugdigaase. Nimankaasaa isku raacina inay waxay yihiin ha u malaynina. Ruuxu Ilaahay qalbigiisa uu daboolo uusan u iftiiminina, cid u iftiimin karta male. Marka aw ka dulumaatin, mugdiye ayay la mid yihiin, fii baxrin, bad dhexdeed ahaaday, lujiyin oo mool ah, yakshaahu uu dabooli mawjun hir, min fowqihi korkiisana mawjun hir ayaa ahaaday, min fowqihi korkiisana saxaabun daruur ayaa ahaatay. Dulumaatun waa mugdiyo, bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin qaarka kale uu kor saaran yahay. Idaa akhraja hadduu soo bixiyo yadahu gacantiisa, lam yakad masigaa yaraaha inuu arko. Waman lam yajcal illaahu qofkuusan Ilaahay u yeelin lahu asaga nuuran, nuur qofkuusan Ilaahay u yeelin oo qalbigiisa uusan iimaan u gelinin, famaa lahu uma sugnaani min nuurin, nuur malakaas. Hadduu doono nuurba ha sheeg sheegto, anaa nolol fiican idin hayaba ha yidhaahdee, qof qalbigiisa Ilaahay uusan nuur gelinin nuur male. Ruux aan nuur lahayn qofkii dabagalana asna nuur ma yeelanayo. Si marka nuur loo yeesho, Allahu nuuru samaawaati waalardi aayadaas intii lagu tadaburo, fii buyuutin adina Allahu, masaajida Ilaahayna la aado, halkaa nuur ha laga raadsado. Laakiin gaala daba orod, asagiiyo qalbigiisa uu saa u madow yahay, qofkii daba ordaaye asna qalbigiisa buu u madoobaanayaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.